Bismillaah. Dadku markay ka tagaan mujtamacay ku dhex noolaayeen iyo dhaqankoodiiyo waxay haysteen oo ay u guuraan bulsho kale oo dhaqan iyo fikrad iyo qaab nololeed kale leh, oo markaasi ay noqdaan dadkaasi qaar aan kalsooni badan ku qabin dhaqankoodii iyo fikraddoodii iyo diintoodii, waxaa ka hor yimaada mashaakil aada u tiro badan. Mashaakilka ka hor imanaya wuu tiro badan yihi. Sababtu waxay tahay, haddaad isku daydo culture aanad lahayn inaad qaadato ama dhaqan aanad lahayn inaad qaadato dabaqdo, rumaysnaatana fikrad oo aad tidhahda diintana madaxaan ku haynaya, dhaqanka qoladana waan qaadanaya, mashaakil iyo dhibaato dhan baa ka imanaya. Haddii layleeya Mustafaw, maxaa masaladan ka xal ah? Waxaan idin leeyahay dee Ilaahay baa xalilay, maxaa Mustafa ka weydiinaysaa? Hiya maktuuba fi lkitaabi wasunna, iyadoo waadixoo bayina, iyadoo cadcad oo tilmaamaysa waxa loo baahan yahay reerka muslimka in laga helo, qoyska muslimka ee islaamka iyo qaabku u nool yahay. Waa wax u baahan runtii duruus iyo casharo badan inaad iska siisaan oo iska kobcisaan. Laakiin ereyga quraan ku soo koobaya anigu wuxuu yahay, haddaa Alla ka cabsataanna oo qof waliba wuxuu xaqa u leeyeyna uu garto, qofka kalena uu dulmiga ka daayo. Waan ogay dhaqanka Soomaaliyeed in dulmi badani ku jiro oo weliba dumarka la dulmiyo, oo shaadh waxaa jira wax diintu ay sheegtay iyo wax diinta loo hoosgeliyo oo dee dhaqanka dadka oo lagu darsado oo la isticmaalo oo iyadoo diinta aadaadka looga dhiganayo la adeegsado. Waan ogay dhaqanka Soomaaliyeed inuu ka mid yahay wax badan oo raggu isticmaalo, sulto iyo awooduu isa siiyo oo aan diintu siinin. Dabeetana markuu dulmi isagu markii hore soo isticmaalayay ee meelay gabadhu xorriyad ku yaro heli karta ama xuquuqdeeda dee ku yaro dhacsan karta ay timaado, ee xaggana lagaga akhriyo dee inay xuquuq leeda iyo xorriyad iyo wax leedahay, waa bayna alifraad waltafriid sheekhu inoo sheegayey ustaaduna Maxamed Rashaad. Iyana waxaa laga yaabaa inay gees ku feedho tidhahdo maanta jaanis u haysa, haddaba 10 sanu madaxa kaaga fadhiye, adna shan horta ku fadhiisan bar, waayo isagu markii hore uu soo dulbiyey, iyana fursaddeedii bay la heshay, dabeetana waxay is leedahay aargooso. Laakiin waxaan leeyahay haddii cadaalatulislaam loo soo noqdo oo mid waliba uu garto wuxuu xaqa u leeyey, ninku waxbuu xaq u leeyey, Ilaahay baana xuquuqdaasi siiyoo yidhi taasaan kuu gooyey. Gabadhuna waxbay xaq u leedahay, Ilaahay baa siiyoo yidhi taasaan kuu gooyey. Haddii qof waliba uu xaqiisa garto oo barto, muran dhici maayo. Hadduu muran dhacana waa la xalili karaa. Dee qofku xaqiisii buu garanaya, waxa leeyahay masale aan xaqaagii ahayn baad samaysaye, dee ka noqo ku noqo waxaad xaqa u lahayd, oo waa laga dhaadhicin karaa. Laakiin marka jahlina jiro, ninkuna uu isba moodayo waxaan o dhan inuu xaq u lahaa ee gabadhani markay qoladan aragtay un inay madaxa taagtay, isla markaana gabadhuna markay ogaato xuquuqda ay lahayd qaar ka mid a is tidhaahdo ilaa mar haddaad kuwaagaba dhacsan kari weyday, ninka iska gilgalo, iska adkeeyo, sutida la ysu qabto. Dee sutida Soomaaliya waa taas ku maratay, ciddii sutida isu qabatay waa aragteen halkay ku dambeeyeen. Haddaa sutida isu qabataanna da idina Soomaalunbaati halkay ku gebagabaysmeen baa ku gebagabaysmaysaa. Haddaa cadaaladda u soo noqotaanna oo ictidaal la timaadaanoo qof waliba xaqiisa isku dayo inuu barto wuxuu xaq u leeyahay. Horta gabadhu waa inay ogaataa waajibaadkay leedahay iyo xuquuqda lagu leeyahay, ninkuna waa inuu ogaadaa xuquuqduu leeyahay iyo waajibaadka lagu leeyahay. Mashaakilka muslimka maanta jooga haysta waxaa ka mid ah muslimkii hore saxaabiga ah wuxuu kan kaga gedisan yihi markuu wax qabanayo wuxuu baran jiray waxa uu qabanayo waxa Ilaah iyo rasuulkiisa ka ogolyihi. Matalan ninka muslimkii markuu Israa baayic mushtartan, wuxuu odhan jiray war maxay diintu horta ogoshay, maxaa xalaala, maxaa xaaraama, beecee asaxaya, beeceese faasida, majaalkiisii buu baranaya, dabeetana wuu shaqo tegaya. Ninka muslimkii markuu guursanayo ama gabadha muslimadii markay guursanayso waxay ogaan jirtay ninku muxuu xaq leeyahay, adiguse maxaad xaq leedahay. Ninku wuxuu ogaan jiray maxaad gabadha xaq ku leedahay, maxayse waajib kuugu leedahay, carruurtaa dhashaanse maxay idinku leeyihin.
Isagoo can cilmin wa bayina buu samayn jiray. Mushkiladeennu waxa weeyaan islaamkiibaa intuu jahligu meel kastaba inaga daboolay, xataa asalaa. Wuxuu ku leey waan tukanayaa, waa bal weysada idhiib. Markaasaa laga yaabaa inuu madaxa iyo cagaa hormaydho. Waar madaxaa la hormaydha, adu xaggaad cagaa hormaydho, awal masaasay ahayd buu ku leeyahy. Waar saa may ahayne, wax kastoo dunida la qabanayo waa la bartaaye, maxaad uga xishoonaysaa diintaadii inaad barato? Fa wallaahi waxaan ogay haddaad rubuc saac qof waliba noloshiisa ka siin lahaa, rubucuma ka badan, 10 minit haddaad siin lahaydeen, noloshaada waxa kugu filan inaad ka baran lahayd. Dadku ma wada noqdo khabiir iyo mutakhasis, laakiin nin waliba nolosha qayb buu ku leeyahy. Qaybtaada waa inaad garataa waxa kaaga soo hagaaga. Waxaa dhici lahayd markaa mujtamaca muslimkii ma wada khubaro iyo injineere iyo falaasife iyo wada mucallimiin baa? Maya, waa mujtamac nin waliba shaqadii yaqaano. Waa mujtamacka macallinka yaqaano siduu macallin u noqdo, gabadha la qabaa taqaano sida dumarka loo qabo, ninka wax qabaa yaqaano sida dumarka loo qabo, ka ardayga ah yaqaano macallinimada macallinku xaqu ku leeya iyo saa wax loo barto, ka waalidka yaqaano carruurta xuquuqda ku leeday, carruurta taqaano xuquuqda lagu leeyay, ka baacmushtarka yaqaano waxa lagu leeyay. Waxa waa ummad isdhammaystirta markaas. Laakiin ummadaan diinteeda waxba ka ogeyn, kula diintii baanu si haysanaynaa, waananu ishaynaa, dee see laydiin gelaya? Diintiina ma haysataan, waana rumaysantiini. Waxaan idin leeyahay ikhwatii, tasaamuxa badiya, dulqaadka badiya, sabirka badiya. Fitanku way iska tiro badan yihin. Qofka bini aadamka ana rag iyo dumarba waxaan leeyahay, gabadhana waxaan u sheegayaa, ninkana waxaan u sheegaya, hal qalloocan haddaad ku aragto, waar 10 haloo wanaagsan aad ku qaadan kartaa jirta. Qof gacantaada aad ku samaysatay adigu ma jiro. Qofku bini aadamku isagoo reer soo rabeeyo, tarbiyadiisa iyo dhaqankiisa wata hadday isu timaadeen, hadduu nin yahay hadduu gabadh yahayba, qof adigu sidaa doonaysa aad u dhilaysaa ma jiro, oo intaad dhisho noocaaga noqonayo kobigaaga horta noqonayaa ma jiro. Laakiin waxaa muhima un qofka inaad isku daydo akhtaadiisuna inay yaraato, wanaaggiisuna inuu bato. Taasi waxaynu leenahay, gabadhana akhtaa waa laga heli karaa, ninkana akhtaa waa laga heli karaa, laakiin haddii laysu sabro, laysu dulqaato, oo lana garanayo xuquuqdiiyo waajibaadka la kala leeyahay, waxaan u malaynaya mushkiladdu xallilmayso. Idan anigu waxaan qabaa shakhsiyan, kullu lmashkilaat ka cabanaysaan aan ka warramayno, xalkiisa koowaad xal sixriya maaha, ee waa jahligaasoo la faydo, qaacidadii islaamiga inay binaysato, gurigii islaamiga aha inuu dhismo, inankii islaamiga aha inuu soo baxo. Wax walba jahli mutbaqa hortaagan dadki iyagoo wixii doonayaanay garanaynba. Waar jahliga ha la faydo, ha laysuna dulqaato, qofkana xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa ha loo ogolaado. Aniga intaasay la tahay, wallahu aclam.